Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen, oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay gudaha magaalada Berbera waxauu dhaliilooyin kala duwan usoo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Wuxuuna wax laga xumaado ku tilmaamay aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen arday uu sheegay inay isaga salaameen kadibna laga soo eriyey dugsiyadii ay dhiganayeen. Waa kan aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kaleba.
Laakiin waxaan la wadaagayaa, maadaama aan xisbi mucaarida nahay, kolba aan meelaha aan toosinta u aragno ay tahay inaan dadka la wadaagno. Waxaan la wadaagayaa maanta in magaaladan ay ka jirto caburin aada u ballaarani oo ku socota dadka shaqaalaha ah ee dowladda u shaqeeya, dadka dhalinyarada ah iyo dadka baaha mushtariga ah. Runtii aad loo cabiriyo oo madaxda gobolka joogta ay aada u cabiriyaan, gaar ahaan barasaabka gobolka. Imika haddaan ka hadlo dhacdo xalay aniga iyo saaka dhacday oo anigayga qudhayda igu saabsan. Xalay tolo anigoo magaalada hotel dhexdeeda ka cashaynaya ayay dhalinyaro iskuulkan Bursada dhigata secondarigu ay i yimaadeen oo markaas ay salaameen. Waxay la joogeen muddo aan ka badnayn 5 daqiiqo ka yar oo ay salaameen oon iswaraysanay oo aan iyagana iskuulkoodii waxooda ka waraystay. Markii ay iga tegeen dhalinyaradii, saaka waxay la soo xidhiidhay guddoomiyaha iyaga gobolka, waxayna u sheegeen in intoodiiba intii ay xalayta ahaayeen, mise shan mise toddoba may ahaayeen, intoodiiba salaantayba xalayto inta kalaas maanta kalaasyadii laga soo saaray. Sababtaa qolooyin badan oo basaasiinashoo meesha fadhiyey oo markiiba gudbiyey magacyadoodii iyo arrimahoodii. Markaa ninka iskuulka, ninka labaad ee waxbarashada haysta gobolka ayaa intuu iskuulkoodii iskuulkii ugu tegay kasoo saaray oo yidhi: "Maxaa ula kulanteen Jamaal Cali Xuseen? Maxaa doonay?" Waa loo cagajuulayay. Waxyaalahaas waa waxyaalihii aynu ku arki jirnay, maxay ahayd, Siyaad Barre, xilligii Siyaad Barre oo dadka la qobi jiray, la caburi jiray. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, waraan nin muwaadan aha dalka layga bari maayo. Dee nin xisbi la doortayna waan ahaa mucaarid ah, dadkana iga celin kari maysa haddaa walataan. Laakiin waxaan idiin sheegaya waxa wanaagsan labada malaha. Waynu ognahay oo madaxweynihii Puntland markuu doorashada u tartamayay jaamacadaha bariga iyo ayuu si toosa uga hadlayay, wax dhibaataana kala muuqan. Maantana aniga magaaladii Berbera anigoo dhex jooga oo dhalinyaro ay salaantay iskuulka dhigatay in loo yeedho oo lagu yeedho "Maxaa ula kulanteen?" waa dhacda ugubka ah Somaliland.
Dhinaca kalena waxaa shirkaasi kullidaasi wadajir ah u qabtay maamulka gobolka Saaxil iyo maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo sidoo kale maamulayaasha labada dugsi sare ee gobolka Saaxil, waxayna dhammaantood beeniyeen dhaliilahan uu usoo jeediyey musharax Jamaal Cali Xuseen, iyagoona sheegay dhaliilahan uu usoo jeediyey musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen, inayna sal iyo raadtoona lahayn. Shirkaasi jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen maamulka gobolka Saaxil iyo sidoo kale maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil waxa uu u dhignaa sidan.
Horta aniga saaka halkan waxaa igu yimi Jamaal. Jamaal markuu noo yimi wuxuu ka cawday guddoonka waxbarashada. Wuxuu hi arday salaantay oo i ag fadhiisatay bay guddoonka waxbarashada soo eri. Waxaan ugu jawaabay, dee war baad noo keento, waxbaad ka cabanaysaane, dareen kale waa waraysanaya. Taas taa weeye. Jawaabteediina waxaa bixiyey guddoonka waxbarashada. Waanu yeedhay, waxaan ku odhi: "Miyay jirtaa cid arday oo ku eriday?" Mee, ma jirto. Halkan waxaa kaloo fadhiya labadii secondary maamulayaashoodii, Mustafa iyo laba Mustafa oo fadhiya. Iyagana waxbaa weydiin doontaan. Waxaa la yidhi islaamaa loo run sheeg, islaamaa loo looga qaado. Jamaal kamaan filay isagoo jaranjaradii kusoo jira oo aan weli gaali halkuu doonayay inuu meelo hoos oo aan looga baahnayn uu kusoo hoos noqdo. Waxay ahayd in madaxweynayaasha iyo baarlamaanka iyo nimankaa xagga sare inuu la murmaabay ahaydoo inuu gobolla iyo kusoo noqdo isuduwayaal waxbarasho maan filayn.
Jamaal wuxuu ahaa nin aan u han weynahay oo madaxweyne u sharaxan. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahana. May ahayn saaka inuu been abuur iga sameeyo. Ardaydan uu leeyahay waa la eriyey, ee waxaa laga soo eriyey iskuulkii. Maamulihii wuu fadhiyaa halkaa horteenu fadhiyaa. Anigu saaka salaaddii iskuulka xiisad baan ka galay. Xiisaddii sidaan ugu jiray, xiisadii 9-kii iyo barhkii baan ka soo rooxay.
Markaan ka soo rawaxay shaqooyinkaygii kale ayaan qabsaday. Arday aan eriyey, si kastaba ha ahaatee, hadduu leeyahay arday buu eriyuu ku eriyey Jamaal baad salaantay, mid kaluu ku soo gabaday iskaba daayey, anuu arday aan eriyey totally ma jirto.
Anigoo ah magacaygu Mustafe Muuse Diiriye, ahna maamulaha dugsiga sare ee Bursada ee ku yaala degmada Berbera. Marka waxaan doonaynaa saaka inaan ka jawaabno dhacdo lagu soo eedeeyey guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Saaxil Xasan Maxamed Guuleed iyo dugsiga sare ee Bursada gaar ahaan, oo murashaxa xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen uu ku eedeeyey in la soo saaray saaka arday oo la yidhi waxa ay la kulmeen xalayto guddoomiye xisbiga UCID, taasoo uu eedana dusha ka saaray guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Saaxil. Anigu waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay saaka jirin arday iyo arday jamaca toona cid dibadda loo saaray oo loogu saaray waxaad xalay la kulanteen guddoomiyaha u sharaxan jagada madaxweynenimo ee xisbiga UCID.
Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.